Kulan wacan daawada, barqa wacan meel walba aad joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada iyo sidoo kale akhbaareedka barqadan laga qoray arrimaha koonfurta iyo sidoo kale Bollywoodka. Warbixintana hadda waxaan ku bilaabeynaa lacagaha filimka Jawan halka ku dambeeya ee qeybaha caalamka halkee ayay marayaan ayaan warbixintan ku qaadaa dhigi doonaa. Jawan ayaa wuxuu yahay mid gabagabo uu maraya safarkiisa lacagaha oo qeybta caalamiga uu ka sameynaya, kaasoo lacagiisa markaana maraya 48.75 milyan, taasoo kor ahaan u dhiganta 405 crore, taasoo ka dhigan Shah Rukh Khan oo booska labaad uu kaga jiro filimkiisan qeybta caalamiga. Islamida qeybta koodna isla Shah Rukh Khan ayaa ku jiro ee filimkiisa Pathaan, kaasoo leemada 49.50 milyan qeybaha caalamka marka loo fiiriyo lacagiisu ka keenay. Jawan ayaa wuxuu yahay mid Pathaan wadadiisa qaadsiiyey, islamida ayagoo kaga mahad celinayo qeybaha Hindiya. Sidoo kale filimkan wuxuu kusoo xareeyay 761 crore, taasoo ka dhigaysa qeybaha caalamka sida guudna 1166 crore. Sidoo kale filimka kale ee Jawan lacagiisa waxay marayaan 1047 crore. SRK labadiis film Jawan iyo Pathaan ayaa waxay yihiin kuwo keliya aan rikoore jebin. Sidoo kale waxay dhigeen rikoore ee dhifay naadirta in la jebiyo, taas oo sidoo kale ka dhigaysa filimada Bollywoodka in ay 30 ilaa boqolkiiba milyan aysan gaari karin. Jawan iyo Pathaan ayaa waxay yihiin kuwo markaan uu cadara dhigan oo 50 milyan oo u dhexeyso marka loo fiiriyo filimada usoo ag dhawaayeen. Marka lasbarbardhiga Jawan iyo Pathaan ayaa waxay yihiin kuwo u dhexeeyo keliya 750,000 oo doolarka Mareykanka, kuwaas oo sidoo kale iyagoo qeybaha caalamka ee ka keenay lacag gaaraysa 350,000 ee qeybaha Japan iyo Russia in laga daawado filimka Jawan, taasoo ka dhigaysa in mustaqbalka filimada Shah Rukh Khan Japan iyo Russia iyagana la saari doono, iyadoo sidoo kale filmadiisa ee Pathaan ay ku wacneen qeybaha Yurub iyo America. Haddaba filimkan ayaa waxaan isla eegi doonaa lacagihiisa. Qaybta USA kan film wuxuu ka keenay 15,000,525 ee doolarka Mareykanka. United Kingdomna waxa uu ka keenay 9,970,000. Qaybta Canada wuxuu ka keenay 5,280,000. Qeybaha kale American wuxuu ka keenay 150,000 oo doolarka Mareykanka. Australia wuxuu ka keenay 3 milyan oo nadiif ah. Malaysia wuxuu ka keenay 1,260,000. Qaybta Bangladesh wuxuu ka keenay 1,250,000 qiyaas ahaan. Nepal qiyaas ahaan wuxuu ka keenay 950,000. Qaybta Singapore wuxuu ka keenay 800,000. New Zealand wuxuu ka keenay 556,000. Qaybta Sri Lankan wuxuu ka keenay 450,000. Qaybta kale ee Asian Carson wuxuu ka keenay 500,000. Qaybaha Middle East iyo qaybaha Africana wuxuu ka keenay sida guud lacagiisa 18,150,000. Qaybaha Imaaraadkana wuxuu ka keenay 9,200,000. Qaybaha kale ee Asian ka tirsan wuxuu ka keenay 5 milyan. Sacuudi Carabi wuxuu ka keenay 3,225,000. Qaybaha kale ee Middle Eastigana ee haran wuxuu ka keenay 300,000. Qaybta Africana wuxuu ka keenay 400 iyo sidoo kale 25,000. Qaybaha Yurubna wuxuu ka keenay 6,400,000. United Kingdom ayaa wuxuu ka keenay 3,840,000. Germany wuxuu ka keenay 750,000. Filimkan qaybta Faransa ayaa wuxuu ka keenay 425,000. Qaybaha ka tirsan Nordics wuxuu ka keenay 380,000. Netherland wuxuu ka keenay filimka 355,000. Qaybaha kale Yurub ka tirsan wuxuu ka keenay 650,000. Filimka sida guud waa 48,750,000, taasoo u dhiganta koror ahaan 405 karoor. Waa hagaag daawad, ugu dambeyn waxaa sii raacsan doona Allu Arjun iyo sidoo kale Atrisha Trisha Krishnan ayaa waxay kasoo wada muuqan doona film uu iska leeyahay directorka Trivikram Srinivas. Allu Arjun iyo sidoo kale directorka Trivikram Srinivas ayaa mar kale waxay ka wada shaqeyn doona filimka AA 22 ama filimka Allu Arjun ee 22aad, kuwaasoo filimkooda hore ugu dambeeya oo ah filimka Ala Vaikunthapurramuloo, kaas oo la daawo 2020kii. Markaan ayaa ugu dambeyn waxay dib u midoobeen, iyagoo sidoo kale Atrisha Trisha Krishnan filimkaasi lagu soo diray doorka hogaaminta, iyadoo kala soo muuqan doonta filimkaasi jalaaga reer Pushpa ee actor Allu Arjun. Directorkan iyo jalaagana waxay yihiin filimkooda ugu dambeey mid wacdara ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Iyadoo sidoo kale markaan xanta la qoraya ay tahay in filimka Allu Arjun iyo sidoo kale Trivikram Srinivas mashruucoodu ayaa film ku saabsan arrimaha u dagaalanka xorriyadda ee Hindiya. Iyadoo sidoo kale labadan midoogooda ayaa waxaa si rasmi ah lagu dhawaaqay kal hore, iyagoo sidoo kale laga soo saara muuqaal kaasoo ka dhigaysa markooda afraad ee xirfadooda ay wada shaqeeyaan. Labada markood ugu horreysay ay wada shaqeeyaan waxay ahayd sanada 2012kii, kuwaasoo ka wada shaqeeyaan film action iyo shactar iskugu guda jiray, kaasoo la dhahay Julayi. Wuxuuna ahaa in Allu Arjun oo doorkiisa Hogaaminta lahaa. Sidoo kale waxaa kala soo muuqata tirshada Ileana D'Cruz, Sonu Sood iyo Rajendra Prasad iyo kuwo kaleba, kuwaas oo filimkaas oo noqday film ganacsi ahaan guuleystay. Filimka labaad ay ka wada shaqeeyeen wuxuu ahaa filimka S.O. Satyamurthy, kaasoo ku saabsan arrimaha actionka iyo daraama ah, waxaana qaybka jalaaga reer Kanada ee lagu magacaabo Upendra. Samantha Ruth Prabhu, Shanaya iyo Nithya Menen ayaa iyagana qayb ka ahayn. Filimkaas la mid ah wadada guusha ayuu qaaday. Marka laga soo tago labadaas filim, Allu Arjun iyo sidoo kale Trivikram Srinivas ayaa waxay wadashaqeyntan ugu dambeysay 2020-kii, tani markay la yimaada filimka Ala Vaikunthapurramuloo, kaasoo ah film ku saabsan arrimaha actionka iyo sidoo kale daraamaha, waxaana qaybkeeda atirshada Pooja Hegde iyo sidoo kale Jayaram iyo Sushanth, Nivetha iyo kuwo kaleba. Filimkaas wuxuu ahaa film ay sidoo kale Tabu ay qayb ka ahayd. Si kastaba, markaan waa markooda afraad inay ka wada shaqeeyaan, iyagoo sidoo kale weli aas rasma lagu dhawaaqay in atirsha qayb ka ahaan doonto. Si kastaba, dhinaca shaqada markaan film directorka Trivikram Srinivas ayaa markaan wuxuu isku diyaarinayaa filimkiisa Guntur Kaaram, kaas oo hogaamiye ka xidiga Mahesh Babu, waxayna ka dhigaysaa markooda saddexaad wada shaqeeyaan, isagoo filimkaasi qayb ka tahay atirshada Sreeleela iyo Meenakshi Chaudhary, kuwaasoo door muhiim ah filimkaasi laga siiyey. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado January ee sanada soo aadan. Dhinaca kalena markaan fiirina Jilaag Ali Arjuna, waxaa sanada xigta usoo socda filimkiisa qeybtiisa koowaad la daawada ee Pushpa ee 21-ka. Markaan Pushpa 2 ayaa u diyaarsan, kaasoo directorka Sukumaran, wuxuuna film lagu wada in la daawado xilliga Diwaaliga ee sanada soo aadan. Intaa in haddaba kusoo koobna warbixinadeena, muuqaaladeena barqadan laga qoro arrimaha koonfurta Bollywoodka, kuwaas oo aslan waxaan warbixinada ugu dambeeya la wadaagi karteen daawadaashina ku taxan bartaa tusmada filmada. Meel walba aa joogtaan, baraqo wanaagsan. Kankiisa xigna sidaas iyo nabadgelyo.